Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaale Boobe oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey xadhigga sida xaqdarrada ay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay kula kacday afarta suxufi ee ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Hargeysa oo maalintii lixaad iyagu si sharci darra ugu xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaale Boobe oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu joogaa Jigjiga. 6dii bishii August 1984kiina magaalada Jigjigu joogay. Waa maalintii aanu bilownay shirweynaha afraad ee SNM ee loogu dooran doono guddoomiyaha SNM. Maalintaana xilkaasaanu u dhiibnay. Nin Axmed Jiinis la yidhahda maalintaa meesha ka hees ka tiriyey Dhayalsi la yidhahda, dadkuna dharaaraanna soo maray bay u yaqaaniin. Tuduc ku jiray baa wuxuu ahaa: dharaaraanna soo maray ku ekayd dhibaatadu inta dhagar la geystay waxa dhacay ma maqasheen. Waxa ayaan darradu ay tahay isagoo maanta madaxweyne ah wixii uu maalintaa ka dagaalamayey inuu samaynayo. Inaynu arkayno afar weriyo xidhan waa kuwii ugu dambeeyey, laakiin tii rikoodhka marka la eego maamuladii Somaliland soo maray waa kii ugu badnaa xadhig iyo tacaddi loo geysto. Wasiirka warfaafintaan ahaan jiray, waxaan xogogaal u ahay Daahir Riyaalaa jiray, waxaa jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaa jiray Cigaal. Weriyaal xidha waa la arki jiray, laakiin tii weriyaal gacan loo qaado waa kow. Waxaanu cambaaraynaynaa falka weriyayaashaa lagu xidhxidhay. Waxaanu cambaaraynaynaa gardarrada uu aqoon-yahan Jiir ugu jiro jeelka Mandheera ee lagu haysto xorriyatul qowlka. Waxyaabaa la yaab kale ee bani aadamka soo maray ee ay ummaddu ka dagaalantay waxaa ka mid ah arrinta dhaqdhaqaaqa iyo socodka.
Dhinaca kalena Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaale Boobe, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ayaa waxa wax laga xumaado ku tilmaamay falkii lagula kacay musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay ka hor joogsatay inuu galo magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaale Boobe, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, oo isagu mar kale arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maalin dhaweydna waxaynu goobjoog ahayn Jamaal Cali Xuseen oo layidhi magaalada Gabiley ayaa laga celiyey. Gabiley gobollada dalkay ka mid tahay, uma xidhna muxaafid, uma xidhna mucaarid, si aan sida aanay gobollada kaloo dhiminoo ugu xidhnayn. Haddii ay xukuumaddu isku hubto magaalada Gabileyna Jamaal kama celiseen, way ku sii dayn lahaydee. Tamardarro iyo taagdarro ayaa halkaa dhigtay. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, dadku daafad uma hayaan waxyaabahan dhacaya. Waa aflaamtii ay soo daawadeen, waa wixii ay ka dagaalameen, waa wixii uu dalkani iyo dadkaniba u burburay. Ee madaxweyne, goobjoogga aad u ahayd eed ku soo hoggaamisay, ma markiibaad qaldanayd mise iminkaad qaldan tahay?
Hadalkan ka soo yeedhay wasiirka hore wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaale Boobe ee uu ku cambaareynayay xadhigga ay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay kula kacday afarta suxufi ayaa waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii ay saxafiyiinta ay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay sida sharci darrada u haysato ay gebi ahaanba ay ka soomeen cuntadii, walowse ilaa haddeer toolaanay xukuumaddu aanay sheegin sababta iyo kiiska ay u haysato saxafiyiintan madaxa bannaan ee iyagu maalintii lixaad sida sharci darrada ugu xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa.